Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaaray, kusoo dhawaada warka telefishinka Universal. Qodobada warka ugu waaweyna waxaa ka mid ah maamulka Ximan iyo Xeeb ee xaruntiisu ay tahay magaalada Cadaado ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ka mid ah hogaamiyaasha ururka Al-Shabaab. Mas-uul ka mid a maamulka Ahlusunna ee degmada Dhuusamareeb ayaa sheegay in Sheekh Xasan Daahir Aweys uu ka mid yahay hogaamiyaasha dabka ku shubay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. Ururka hay-adda culimada Islaamka Soomaaliyeed ee wadankan Britain ayaa dhankooda ku tilmaamay tallaabo horumar ah in Sheekh Xasan Daahir Aweys uu ka soo baxo ururka Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdixakiim Fiqi oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa booqday xeryo militari oo ku yaala magaaladaasi. Xubno ka mida guddiga xawaaladleyda Soomaalida ee wadankan Britain ayaa sheegay in macaamiishoodu ay saameyn doonto go-aanka bangiyada wadankan Britain ay ku joojiyeen wada shaqaynta ay la lahaayeen xawaaladaha Soomaalida. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan, una diyaar garooba goordhow. Kulanti wanaagsan khiyaar ay kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan, waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanla Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay maamulka Ximan iyo Xeeb ee xaruntiisu ay tahay magaalada Cadaado ayaa shaaciyey inay gacanta ku hayaan Sheekh Xasan Macalim Daahir Aweys oo ka mid ah hogaamiyaasha ururka Al-Shabaab. Maxamed Cumar Hadafey oo afhayeenka Ximan iyo Xeeb ah ayaa warbaahinta u sheegay in ay gacanta ku hayaan Sheekh Xasan Daahir Aweys kadib shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Cadaado. Maxamed Maxamuud Ow Aadan ayaa warbixintan ka soo diray Cadaado.
Maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta ku hadasha afka Soomaaliga ay wax ka qorayeen dhaqdhaqaaqa iyo halka uu ku sugan yahay Xasan Daahir Aweys ayaa maanta maamulka Ximan iyo Xeeb waxa uu ku dhawaaqay in Xasan Daahir Aweys ay gacanta ku hayaan. Afhayeenka maamulka Ximan iyo Xeeb Maxamed Cumar Jimcaale Hagafey oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in maamulka Ximan iyo Xeeb xalay saqdhexe uu isku soo dhiibay horjooga Xasan Daahir Aweys, kaasi oo ka tirsanaa saraakiisha sarsare ee ururka Al-Shabaab. Afhayeenka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa waxa uu sheegay in maamulka Ximan iyo Xeeb ee Xasan Daahir Aweys haatan ay ku hayaan magaalada Cadaade ee caasimadda maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Magaalada Cadaade ee caasimadda maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa waxaa ka socda kulamo gooni gooni oo looga arrinsanayo arrimaha Xasan Daahir Aweys oo haatan ku sugan xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb. Si kastaba ha haatee, saacadihii lasoo dhaafay ayaa isbeddel waxaa laga dareemaya xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, halkaasi uu ku sugan yahay hogaamiyihii ururka Xisbul Islaam Xasan Daahir Aweys. Lama oga ilaa iyo hadda tallaabada ay ka qaadi doonaan maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Xasan Daahir Aweys inay u gacan geli doonaan dowladda Soomaaliya iyo in kaleeto. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV.
Maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa dhanka kale ka hadlay markii ugu horeysay in Sheekh Xasan Macalim Daahir Aweys uu ku sugan yahay deegaano ka mida gobolada dhexe ee Soomaaliya. Mas-uul ka mid a maamulka Ahlusunna ee degmada Dhuusamareeb oo la yidhaahdo Cabdiweli Xaaji Diiriye ayaa u sheegay warbaahinta in Sheekh Xasan Daahir Aweys uu ka mid yahay ragga dabka ku shubay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. Bashiir Maxamed Salaad ayaa warkan ka soo diray Dhuusamareeb.
Madaxa arrimaha bulshada maamulka Ahlusunna gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya Sheekh Cabdiweli Xaaji Diiriye oo si gaar ah ula hadlay TV-ga Universal xafiiska uu ku leeyahay degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxa uu ka hadlay fikirka Ahlusunna ay ka aaminsan tahay imaanshaha Xasan Daahir Aweys ee degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud iyo isku soo dhiibitaanka maamulka Ximan iyo Xeeb ee ka arrimiya degmada Cadaado iyo deegaanada hoostaga ee gobolka Galgaduud. Waa kan Sheekh Cabdiweli Xaaji Diiriye oo arrimahani TV-ga Universal uga warbixiyey.
Walaale, sideedaba Ahlusunna Waljamaaca waa culamo udiinkii ummadda Soomaaliyeed, waa hagayaashii ummadda Soomaaliyeed. Taariikhiyan markii dib loo raaco, waxay ahaayeen dadkii hoggaanka ka ahay gumaysi walba ee fayris xambaarsan ee ummadda Soomaaliyeed kusoo wajahan dadka ka hortegi jiray. Sideedana anagu hadda shaqsi ama Xasan ha ahaado ama cod kale ha ahaado, dan gooniya kama lihin. Waxaan la diriraynaa waa afkaarta takfiirka ummadda Soomaaliyeed xambaarsan.
Afkaartaas oo raggii hogaamiyaasha ka ahaa ee iftoonayay oo ninka hadda noo sheegayso Xasan Daahir uu ka mid ahay, amrayay dakaatiirtii ummadda Soomaaliyeed, odayaashii ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanadii ummadda Soomaaliyeed, culamaudiinkii ummadda Soomaaliyeed in la gubo, ilmihii ummadda Soomaaliyeedna lagu tarabiyey inay isgubaan. Dadkii hoggaanka ka ahaa ee u iftoonayay ee amrayay ee aan la qarsanayn buu ahay. Waa dambiile runtii ummadda Soomaaliyeed dembi weyn ka galay, diinta islaamkana ku xadgudubay. Dadkii afkaartaas hoggaanka ka ahay uu ahaa, annagu afkaartaas aan la dirisanahay. Imaanshaha hadda uu waddanka soo galana wax xoga kama hayno inuu yahay shaqsi ka tanasulay.
Dhinaca kale, dadka ku dhaqan degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa iyana dhankooda waxa ay ka dhiibteen fikirka ay ka aaminsan yihiin imaanshaha Xasan Daahir Aweys ee degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud.
Aniga oo horta ka tirsan dhallinyarada degmada Dhuusamareeb, qaybta culimaadudiinka, fikri ahaan Xasan Daahir Aweys imaanshihiisa degmada Cadaado waxaan u arkaa nin horta naflacaariya oo baxsada inuu yahay, tiimkii uu ka tirsanaayo oo ummadda Soomaaliyeed halaagga awalba maaragtay u laasimiyey oo qaraxa iyo xabadda iyo maaragtay ismaydaaminta iyo gowraca maaragtay ummadda Soomaaliyeed u qaabilsanaayay inay asaga ku soo gembiyeen.
Bismillahi, alxamdulilah. Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Calas Cabdinuur Barre. Waxaan ahaa dhalinyarada ku nool degmada Dhuusamareeb. Waxaan u arkaa Xasan Daahir inuu yahay nin khawaarija oo yimid gobolka in lagu soo dhoweeyaana. Waxaan u arkaa inay si qalada tahay, inuu yahay nimankii argagixisada ahay oo waddanka dhibaatada u geystay dadkii yahay inuu kamid yahay. Hadda waxaan u arkaa 90% uu yahay nin qaldan oo dadka kusoo dhaweeyana aad ugu qaldan yihiin barnaamijka.
Imaanshaha Xasan Daahir Aweys ee degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa ka dambeysay kadib markii ay isku dhaceen amiirka ugu sarreeya ururka Al-Shabaab ee iyagu dagaalada ka wada dalka Soomaaliya, Axmed Godone, kaasi oo kaga xoog badiyey deegaanadii uu Xasan Daahir Aweys kaga sugnaay gobolka Shabeellada Hoose. Bashiir Maxamed Salaad, Universal TV.
Waa tahay daawadayaal, Sheekh Xasan Daahir Aweys waxau ahaa hogaamiyihii ururada ka dagaalama dalka Soomaaliya mid ka mid oo la yidhahdo Xisbul Islaam, kaasi oo markii dambe lagu qasbay inuu ku biiro ururka Al-Shabaab. Sheekh Xasan Daahir Aweys tan iyo markii uu ka mid noqday hogaamiyaasha ururka Al-Shabaab waxau ahaa hogaamiye magacuyaal ah oo aan awood badan ku lahayn talada ururka Al-Shabaab. Waxaa haddaba warbixintan soo socota Cabdulaahi Axmed Nuur uu ku eegayaa tan iyo markii ururka Xisbul Islaam uu ku biiray ururka Al-Shabaab iyo xaaladihii ugu dambeeyay ee Sheekh Xasan Daahir Aweys waxaan ka ognahay.
Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ah hogaamiyihii ururkii burbure ee Xisbul Islaam ayaa bishii Diseembar ee sanadkii 2010-ka waxaa isagii ururkiisaba ay si rasmi ah ugu biireen xarakada Al-Shabaab, kadib markii xoogga Al-Shabaab ay xididada u siibeen awooddii militari ay lahaayeen ururkaasi, kana qabsadeen magaalooyinkii ay maamuli jireen. Munaasabad lagu shaacinayay midowda labada urur ayaa lagu qabtay masjidka Nasrudiin ee magaalada Muqdisho xilligaasi, halkaasi oo labada dhinac ay si rasmi ah ugu midoobeen kuna baahiyeen bayaan dhowr qodob ka koobnaa. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, Sheekh Xasan Daahir Aweys ma lahayn awood ciidan iyo mid siyaasadeedba, saameyn weyna kuma lahayn talada ururka Al-Shabaab, waxaana uu ahaa sidii shakhsi ku jira xabsi guri oo kale, inkastoo mararka qaar uu si cad u weerari jiray dhaqamada qaar ee xarakada Al-Shabaab. Xasan Daahir bilihii u dambeeyey waxa uu ku noolaa magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay Shabaab ka saareen Muqdisho iyo qaar ka mid a deegaanada ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa jiray khilaaf muddo dheer taagnaa, kaasi oo sii xoogaystay markii Sheekh Xasan Daahir Aweys uu ku biiray Al-Shabaab. Ciidamada wadajirka ee dowladda Soomaaliya kuwa AMISOMna ay wiiqeen inta badan awooddii militari ee xarakada Al-Shabaab. Khilaafkaasina wuxuu salka ku hayay awoodda dhinaca maamulka ee ururka, waxa uuna kala qaybiyey mas-uuliyiinta sare ee ururka Al-Shabaab. Maalintii Khamiistii ee toddobaadkii hore waxaa ka dhacay magaalada Baraawe howlgal ay sameeyeen ciidamo ka tirsan Al-Shabaab oo si gaara u hoostaga amiirka Al-Shabaab. Howlgalkaasina waxa uu ka dhanaa xubno sarsare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo uu ka mid ahaa Sheekh Xasan Daahir Aweys. Taasina waxay sababtay in Sheekh Xasan uu si dhuumaalaysa uga soo baxsado Baraawe, safar dhinaca badda ahna ku yimaado xeebaha gobolka Mudug. Wararka ayaa sheegaya in Xasan Daahir ay weeliyaan xubno isku dhinac yihiin oo uu ka mid yahay madaxii maaliyadda ee ururka Xisbul Islaam Sheekh Cabdifitaax Maxamed Cali iyo xubno kale, waxaana ugu dambeyn Xasan Daahir uu isku dhiibay maamulka Ximan iyo Xeeb ee magaalada Cadaado.
Xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa u sheegay TV-ga Universal inay socdaan wadahadalo u dhexeeya madaxda dowladda iyo Xasan Daahir Aweys. Hase ahaatee, waxaa arrintaasi barbar socda qorshaha ay dowladda Qatar ku doonayso inay ku heshiisiiso dowladda iyo mas-uuliyiin uu ka mid yahay Xasan Daahir Aweys, kaasi oo muddo dheer socday. Waxaana wararka hoose ay sheegayaan inay suurtagal tahay in Xasan Daahir uu u dhoofo dhinaca waddanka Qatar. Dhinaca kale, ururka Ahlu Sunna iyo mas-uuliyiinta maamulada kale ee gobolada dhexe ayaa iyana waxa ay sheegeen in Xasan Daahir uu dembiye dagaal ka galay dalka, waxayna ugu baaqeen maamulka Ximan iyo Xeeb in aanay sii daynin Xasan Daahir oo sharciga la horgeeyo. Weli khilaafka Shabaabka dhexdiisa ah ee sabab in Xasan Daahir Aweys uu soo baxsado waa mid taagan, waxaana jira warar sheegaya in shakhsiyaad ay ka mid yihiin Sheekh Mukhtaar Roobow Abumansuur, Ibraahim Afghaan iyo Abumansuur Almariiki ay iminka weli la kulmayaan cadaadis kaga imaanaya hogaamiyaha Al-Shabaab, kadib markii ay qaar ka mida xubnahaasi ay baahiyeen hadallo ay ku dhaliilayaan qaabka maamul ee Sheekh Mukhtaar Abu Zubayr. Xasan Daahir Aweys ayaa ahaa xilligii dowladdii dhexe ee sargaal ka tirsan ciidamada Soomaaliya, waxa uuna door firfircoon ku lahaa aasaaskii nidaamkii jihaadiga ahaa, isagoona guddoomiye ka noqday ururkii Al-Itixaad. Sidoo kale waxa uu 2006dii noqday guddoomiyihii golaha shuurada ee maxkamadii Islaamiga, taasina waxa ay siisay maqaam sare. Balse burburkii ee maxaakiimta kadib waxa uu dalka dib ugu soo laabtay sanadkii 2009-ka, waxa uuna xilligaasi ku dhawaaqay dagaal ka dhan ahaa dowladdii Sheekh Shariif. Arrintaasina waxay ahayd mid ka mid a waqtiyadii ay ka faa'iidaysteen xoogga Al-Shabaab. Lama oga ilaa hadda halka ay si rasmi u saldhiga doonto xaaladda Sheekh Xasan Daahir Aweys, waxaase arrintani ay soo jeedisay indhaha dad badan oo Soomaali ah, maadaama Sheekh Xasan uu ka mid ahaa shakhsiyaadka muhiimka ee qaybta ka ahaa dagaalada looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya. Waxaana Xasan Daahir soo dhiibidiisa ay dadka qaar sheegayaan in ay noqon doonto mid waddo u furta xubnaha kale ee ku jira xarakada Al-Shabaab. Cabdulaahi Axmed Nuur.
Waa tahay daawadayaal, warkaasina waxaad kala socotaan telefishinka Universal. Wararka la xiriira Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaynu ku jirnaaye. Go-aanka uu qaatay Sheekh Xasan Daahir Aweys ee la sheegayo inuu ku sugan yahay deegaan ka mida gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa tallaabadaasi waxaa soo dhoweeyey hay-adda culimada Islaamka Soomaaliyeed ee wadankan Britain, oo sheegay inuu yahay go-aan wanaagsan oo loo baahnaa, islamarkaana uu si wanaagsan ugu dhiiraday Sheekh Xasan Daahir Aweys. Inkasta oo Sheekh Xasan Daahir Aweys uusan weli hadlin oo uusan ku dhawaaqin inuu ka baxay ururka Al-Shabaab iyo in kale. Sheekh Cusmaan Usuuli oo ka mid a culimada Soomaaliyeed ee wadankan Britain, islamarkaana dhiga kuliyadda daraasaadka Islaamka, ayaan goor dhoweyd weydiiyey bal sida uu arko iyo macnaha ay sameynayso arrintaasi la xiriirta in Sheekh Xasan Daahir Aweys uu ku sugan yahay deegaan ka mid a gobolada dhexe ee Soomaaliya uu isku dhiibay dadka halkaasi ku nool.
Nacam, xaqiiqatan wax weyn bay faa'iideyneysaa. Islaamka mar kasta wuxuu fiiriyaa mustaqbalka ayuu fiiriyaa, wixii lasoo dhaafo xasuustooda wixii taraya ma laha. Marka ummaddaas dhibaataysan oo aan horena u sheegnay dhib weyn ku jirto intaas sano, dagaallo iyo qarax iyo waxbaa ku jira, wax weyn bay u taraysaa. Waxay ku xiran tahay se tallaabadii la qaado dhinaca kale ay qaadaan soo dhoweynta, inay soo dhoweeyaan dowladda iyo dadka kale, loola dhaqmo nin hogaamiya si dadka kalena ay u arkaan oo markaasna iyagana ka tanaasulaan waxyaabihii la hayay oo kale.
Laakiin ka culum ahaan saad u aragtaan mowqifkan iyo go-aankan uu qaatay Sheekh Xasan ee ah inuu ka soo baxo isagoo aan dhib qabin haddeer kooxihii uu ka midka ahaa oo uu tago deegaanka u dhashay?
Waa arrin muhiima. Qofka muslimka mar kasta isbedelo ayaa ku dhacaya. Waa laga yaabaa dadka inay arrin qaar qaas iska tafsiiraan, laakiin asaga xogta og, aad iyo aad og. Marka laakiin annaga waxaa noo muhiimsan inuu dhab arrintaas ay dhab ay ka tahay, isla markaasna ka qayb qaato waddankaasi dhiiggaas soconaya loo joojin lahaa, oo arrintaas oo u duubta laftigiisa ee ka naqan keliya adiga keliya ka tag halkaas oo badbaadsa naftaada, nafta kale ummadaha kale ee dhimanaya naftooda inuu ka qayb qaato si loo badbaadin lahaa.
Sideed u aragtaa in Ahlu Sunna Waljamaaca rag u hadlay oo jooga Dhuusamareeb ay leeyihiin Sheekh Xasan waxa uu ka mid ahaa hogaanka dhalinyaro badan oo Soomaaliya si hadalka u dhigeen ee dabka ku shubay?
Xaqiiqatan dabka dad badana dad dabka ku shubay, haddii qof kasta loo qaado dembigu hore u galay, anina ma arko, waa aragtideyda dabcan. In la yidhaaho islaamka haddaad fiiriso mararka qaarkood waxaad arkaysaa Khaalid ibn Waliid oo islaamka ka soo horjeeda ama dad odayaal ah, Abu Sufyaan oo kale, iyo waxyaabo badan ay gaarsiiyeen dadka. Laakiin haddana qofka markuu uu yidhaaho xaqa saasaan u arkay, in loo sii loo ogola, isla markaasna waxay faa'iideynaysa inay dagaal sii horiso iyo dhib kale ay keento. Laakiin marka kale oo dadku ay kala arag duwan, dabcan Ilaahay subxaana wa dadka isku aragti kama dhigin. Waa laga yaabaa iyaga laftooda dhinacnay ka eegeen oo ah dhibka gaaray Soomaalida iyo waxaas oo kale, laakiin waxaan leeyahay ha fiiriyaan dhinaca kale ee mustaqbalka maxaa Soomaaliya gaari doono. Shaksi la ciqaabo iyo shaksi la sii daaya arrinta kaliya ahaane, aragti fog oo ah oo aad iyo aad mustaqbalka muslimiinta iyo Soomaalida dhan u wanaagsan in laga fikiro waa wanaagsan tahay. Talabadana inaan go'aano deg deg la qaadanan oo la kaadsada ay u wanaagsan tahay.
Waayahay, maxaad ugu baaqi lahayd marka Sheekh Usuuli dadka kale ee hogaanka ka mida ee ka mid ah Al-Shabaab ee dagaalada lugta ku leh, dhalinyarada laga yaabo inay taageersan yihiin kuwa ka midka ah, ka culum ahaan maxaad isleedihiin waad ugu baaqi kartaan si dawga wadadan uu maray Sheekh Xasan oo kale loo helo?
Waxaan ugu baaqayaa marka hore inay sulxiga iyo nabadda ay qaataan, ayna ku fikiraan waxa markii aad qabanaysid waxaa la rabaa inay maqsad ay leeyihiin. Markaad fiirisid hadda dowladda dhalatay, waxaa laga yaabaa ummaddu waa isku imaanaysaa, wanaag ayaa la rajaynayaa. Marka inuu qofka oo wanaaggaas ka qayb qaato yidhaaho cala alaqali xataa fikirkuu qabo inuu ay keensadaan, ay yidhaheen saas ayaan wax u rabnaa, ay culummada kale la xiriiraan, oo markaasna fitankii iyo waxa dhacayay iyo dagaaladii dhiigga qubanayay in la daadiyo. Dowladdana sidoo kale iyana waxaan ku waaninayaa inay arrimahan oo kale ee aad iyo aad dad aqoon leh, dad aragtidooda fog tahay, arrinta inay xamaasad iyo naqanin iyo caatifo inay naqanin keliya, bal mustaqbal dheer oo Soomaali ah in loo fikiro. Ragga kale oo Soomaalida ah sida Robow iyo Sheekh Robow iyo keyrkiisaba, ayaga naftagooda tallaabo geesinimo inay qaadaan, ay yidhaahaan war sidee aan lagu joogo ma aha masalada, ma aha sidee aniga aan kaaga adkaaday iyo sidee aan iga adkaata ma aha, balse islaam ayaana dhex yeel, islaamkaasna waxaa la doonayaa see ku badbaadinaya. Waa laga yaabaa dadka aragto inay kula duwanta islaamka weygaas ha lagu badbaadiyo, dad kale inay leeyihiin maya, islaamka caalamka u isbedelay, dowladnimo iyo arrimahaasaan ku badbaadinaynaa, kaale idinkana Ilaahay subxana wa tacala ugu dhowaada. Marka sulxi iyo nabad in laga shaqeeya mar kasta waxaan isleeyahay.
Sheekh Ismaan Usuuli oo ka mid ah hay-adda culimada islaamka waddankan Britain, isla markaana ah bare kuliyadda daraasaadka islaamka ayuu ahaa oo istuudiyaha telefishinka qeybtiisa kale igu waramayay. Magaalada Muqdisho haddaan eegnana, xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa markii ugu horeysay muddo 20 sano kadiba waxaa dowladda Soomaaliya oo ah dowlad federaal ah oo caalamku aqoonsan yahay lagu xusay 26-ka Juun, halkaasoo ay ka qayb galeen hogaamiyaasha dalka Soomaaliya. Haddaba warbixintani waxaa inoo soo diray Axmed Nuur Cali Maxamed.
Xafladani oo ay ka qaybgalayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya iyo dadweyne badan ayaa xalay lagu qabtay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, taasi oo loogu dabaaldegayay 53 sano guuradii kasoo wareegatay markii gobolada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska, islamarkaana goboladaasi laga taagay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kooxaha fanaaniinta ee Waaberi oo qayb ka ahaa munaasabadaasi ayaa ka qaybgalayaasha ku maaweelinayay heese qiiro leh oo ka turjumayay maalinta qiimaha weyn ugu fadhisa shacabka Soomaaliyeed ee 26-ka Juun. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii goobjoogga u ahaa 53 sano ka hor markii gobolada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska ayaa ka sheekeynaya waxyaabihii xilligaasi dhacay.
Marka waxyaabo badan oo dadku ay la sheego waxaa waxba ka jirin weeye. Waa maalin weyn, dadku iyagaa rabay sida Soomaalidu iyadaa rabtay sida yar iyo weyn. Ninka shuruud keena israacii, ninka shuruud ka keena walay bilaa xaaladii maalintaa lagu jiray inaanu islahayn wuu noolaanaya ama dadku ku dhex jiri karay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba xusuusinayaa 53 sano ka hor dadaalkii ay bilaabeen walaalaheenna reer waqooyi, maanta mid ka adag iyo geesinimadii ay bilaabeen ee xorriyadda lagu hantay ka sokow midnimada horseeday, maanta mid ka.
Adag yaa ummadeenna maanta Soomaaliya u taalla.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo khudbad dheer ka jeediyey goobta ayaa waxa uu soo hadal qaaday wadahadallada u socda dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana uu ku taliyey si loo helo midnimo Soomaaliyeed in laga fogaado wax kastoo carqaladeyn kara wadahadalladaasi.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed wuxuu soo dhoweynayaa, taageerayaana sii wadidda wadahadallada dib u heshiiska u bilowday Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo gobollada waqooyiga Soomaaliyeed ee Somaliland. Inta geedi socodka wadahadallada socdaan tan iyo gunaanadkiisa laga gaarayo, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed wuxuu ku talinayaa in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, heer kastoo maqaamkiisa bulshadeed uu yahay, uu ka fogaado hadal kasta oo keeni kara xanaf iyo maandhaaf.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadayso dariiq kasta oo lagu heli karo midnimada Jamhuuriyadda 53 sano jirsatay ee Soomaaliya.
Qalad dhacay oo kuwa dhagarqabayaalihii ay maxaanku idhahdaa ummaddii dhibaato dhex dhigeen, maanta annagaa joogno, waa waayaheennii, waa wakhtigeennii inaan daaweyne ayaana looga baahan yahay. Walaalaha waqooyiga Soomaaliya, guud ahaan gobollada Somaliland, waxaan leeyahay ma dhahayno waxa aad tabanaysaani way jiraan, ma inkirayno in dhibaata ay dhacday, ma inkirayno in Soomaaliya guud ahaan dhibaato ay ka dhacday, mid gaarana idinku aad sii tabanaysaan guud ahaan. Waxaan doonaynaa dhibaatadaasi in la daaweeyo. Waxaan doonaynaa wixii dhibaatadaasi aad tabanaysaan idinka dhaqa oo idinka daaweeya inaan dhinaceenna la nimaado.
Markii la gaaray 12-kii saqdi dhexe ee xalay ayaa calanka la saaray meel ka mid ah xarunta Madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, waxaana madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya oo goobjoog ka ahaa halkaasi ay si wadajir ah salaan sharaf uga qaateen ciidamo ka tirsan milatariga dowladda Soomaaliya.
Ugu dambeyntii munaasabadan ayaa ku soo dhammaatay jawi aad u wanaagsan, iyadoo mas'uuliyiinta dowladda iyo madaxda kale ee ka qaybgalaysay ay isugu hambalyeynayaan maalintan qiimaha weyn leh ee 26-ka Juun, oo ah markii ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed laga taago ciidda waddankeenna. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Warar kale oo ku saabsan xuska munaasabadda 26-ka Juun ayaa inoo soo socda, balse waxaan ka hormarinayaa wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabdixakiim Fiqi oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Beledweyne ayaa lasoo sheegayaa inuu booqday xeryo ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin magaaladaasi, sidaa warbixintan uu noogu soo diray Maxamed Cusmaan Makaraan.
Kormeerkan maanta uu ku sameeyey wasiirka gaashaandhigga xerooyinka ciidanka ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa ku welinaya safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Dayib Dubad Rooble, saraakiisha ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM iyo maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka ayaa ugu horeyn gaaray xerada gaaska shanaad ee Lamagalaay, isagoona halkaas kula kulmay ciidamo aad u fara badan oo qaarkood tababar u socday. Wasiirka ayaa warbixin ka dhageystay qaar ka mid a saraakiisha ciidanka iyo guddoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka gobolka. Intaa kadib ayaa wasiirku waxa uu u gudbay aagga hore ee ay ciidamadu dhufeysyada kaga jiraan, waxaana halkaas oo kula soo kulmay qaar ka mid a saraakiisha aagga hore ee dagaalka. Wasiirka oo la dardaarmay ciidamada ayaa ugu baaqay inay si wanaagsan ula dhaqmaan shacabka, islamarkaana ay xoojiyaan la dagaalanka Al-Shabaab. Waa sida wasiirka uu ka sheegay furmaha hore ee dagaalka.
Difaacdaan cadowga. Cadowgii maanta dibadda iyo xuduudaha ma jiro, gudihii jooga, waa Al-Shabaab. Inaad Al-Shabaab kala dagaalantaan waddanka gudihiisa, inaad shacbiga aad ka dulqaadaan, inaad maaragtay goobaha ay weli gacantooda ku harsan inaad ka xoreysaan. Awooddoodana waa dhammaatay Al-Shabaab, waxaana inay uun dad oo isbiimeynayo naftooda haligayaal ah ay soo diraan oo halkaas ay ku dil miinooyin ay kusoo xiraan maahane, wax kale awood ay leeyihiin oo maanta ay iska difaaci karaan ama ku dagaalami karaan ma laha, sababtoo ah xaqdaray ku dagaalamayaan. Xaqdaradii ay ku dagaalamayeen waa soo dhammaatay hadda.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM ee jooga halkan, walaalaheena reer Jabuuti, macnaa waxay tuseen awooddooda inaysan ku filneen inay isdifaacaan. Marka inta yaroo dhiman, idinkoo kaashanaya ciidamada AMISOM oo reer Jabuuti, waxaan idinka rabaa inaad dhammaystirtaan oo aad maaragtay ka xoreysaan dhulalkaas oo dhan. Waajibkaas oo ah inaad naftiina iyo maaragtay dhiiggiina qaaliga ah aad siisaan waddankiina, aad ku difaacdaan.
Tan iyo markii gelinkii hore ee shalay uu soo gaaray magaalada Beledweyne, wasiirka gaashaandhigga waxa uu waday kulamo kala duwan oo uu la yeelanayay saraakiisha ciidanka AMISOM iyo taliyayaasha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beledweyne. Wasiirka ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Hiiraan ay dhowaan qaadan doonaan mushaaraadka ama xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya. Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa laga xusay munaasabadda 26-ka Juun, sida warbixintani uu goordhaweyd noogu soo diray Liibaan Cajiib Xaaji.
Beriuglow calankayaga baylahuma ogolin, beriuglow calankayaga baylahuma ogolin, boor inuu tabtay iyo beecsi uma ogolin, below iyo tug inuu bisha uma ogolin, below iyo tug inuu bisha uma ogolin.
26-ka Juun oo ah markii ay xurmada ay qaateen gobolada waqooyi ee dalka, islamarkaana ay ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, ayaa munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey maalintaasi waxaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, iyadoona ay kasoo qayb galeen xubno ka socda labada gole ee dowladda iyo kusimaha madaxweynahana guddoomiyaha baarlamaanka Xasan Maxamuud Heel, ururada haweenka, dad u soo joogay maalintaasi, bulshaweyn aad u fara badan oo lagu casuumay xafladaasi. Bilowgii munaasabadda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa sugaan wadanaya oo ka hadlaysa qiimaha xornimada kusoo bandhigay fanaaniinta Galmudug Star, iyadoona sugaantaasi ay si weyn u bedeshay dareenkii dadyoogii kala duwanaa ee lagu casuumay munaasabadaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Galmudug Axmed Maxamed Shire ayaa sheegay in loo baahan yahay inay midoobaan ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana aysan jiri doonin in lakala ququbo ummadda Soomaaliyeed.
Dadka reer Galmudug markay noqoto gobonimada, si kasta wax looga sheego, cid uga horrayn jirta ma jirto, cid uga horrayn doontaana ma jirto. Waxay noqon doonaan ama ay yihiin horhoraadkii gobonimada burburtay socdeeda. Ku asaysay inaad saa ku astaysantihiin waxaa abdow ah maamulkayaga ama dowladdayadu ma qabaylaysna, ma xaduudaysna, ma jufaysna, ma goonigoosata ma ahayn. Waxaanu u aasaasanay inaynu ku kala badbaadno ugana badbaadno dadka walaalaha ah ee aynu dariska nahay, Soomaalidana aan gobol u noqonno si layskugu yimaado.
Xasan Maxamuud Heel, guddoomiyaha baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha Galmudug, oo ka hadlayay munaasabadda ayaa sheegay in loo baahan yahay in ay midoobaan ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ka hadlay xaaladda ammaan ee deegaanada Galmudug.
Soomaaliyeed maalinkii la taagay iyo meeshii laga taagay oo ah gobollada waqooyiga, beerta xorriyadda. Waxaan leeyahay waa waalid, markaa waalidkuna wuxuu u baahan yahay in la dhowro. Somaliland waa calankay keeneen, waa meeshii u horreysay, ayagoo maxay ahayd midnimadii iyo soomaalinimadii iyo shanta gees oo xidiga calankaas ku sawiran yahay, ayagoon wax sharuuda ku xirin. Haatanna waxay u baahan yihiin dhowritaan badan, waxay u baahan yihiin maxay ahayd waxa ay tirsanahayaan in laga xaal mariyo si loo ilaaliyo walaaltinimadii, si loo ilaaliyo midnimadii, si loo ilaaliyo soomaalinimadii iyo wadajirkii.
Liban Cajiib Xaaji, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka mid ah, sida lasoo sheegayo, meelaha laga dareemayo munaasabadda 26-ka Juun oo aawadeed la sheegayo in la fasaxay shaqaalaha dowladda. Inkastoo dadweynaha ku nool magaaladaasi ay siyaabo kala duwan uga hadleen, dadka qaar ayaa qaba munaasabadda 26-ka Juun inay tahay maalin ku weyn guud ahaan ummadda Soomaalida, halka dad kale oo ku nool magaalada Burcana ay sheegeen in maalintaasi ay ku bedeleen 18-ka May. Haddaba warbixintan waxaa isku soo duway Cali Daahir oo jooga Burco.
26-kii bishii Juun sanadii 1960-kii waa markii ugu horreysay calan Soomaaliyeed oo xore laga taagay geyiga Soomaalidu degto, gaar ahaana magaalada Hargeysa ee xarunta Jamhuuriyadda Somaliland. Ha yeeshee Somaliland ayaa beddelkeeda gelisay 26-ka Juun 18-ka Mey oo ay Somaliland ku tilmaantay inay tahay maalin qaran. Maanta oo ay ku beegan tahay 26-ka bisha Juun waxaa la fasaxay guud ahaanba xarumaha dowladda ee gobolka Togdheer. Haddaba si aan ugu kuurgalno aragtida dadka ku dhaqan magaalada Burco ay ka aaminsan yihiin 26-ka Juun, waxaanu saaka mikrofoonka la dhex qaadnay dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco oo aragtiyo kala duwan ka muujiyey 26-ka Juun, iyagoo dowladda Somaliland ku dhaliilay inay meesha ka saartay 26-ka Juun, taasina ay tahay mid ayaan darra. Waa kuwan qaar ka mida dadweynaha magaalada Burco oo ka hadlaya aragtidooda ku aadan 26-ka.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlaya Cali Laaji. Waxaan sheegayaa 26-ka Juun calan Soomaaliyeed halkii laga taagay Hargeysa ahayd. 26-ka Juun Somaliland ayaa calankii u horraysay taagtay, Hargeysaana laga taagay calankii u horreeya Soomaaliya. Koonfur shaqo kuma laha 26-ka Juun ay leeyihiin ha loo dabaaldegay, annakaa u dabaaldegay, laakiin annaku 18 May baanu ku bedelnay. Somaliland dowladna way noqotay, 18 May baanu iminka u dabaaldegaynaa, 26-kana dee annakaa lahayn.
Axmed Kaahin Cali. Runaantii waxaan ka hadlayaa munaasabadda 26-ka Juun oo aan u arko inay ahayd 26-ka Juun inay ku timi maalin ay qaadatay xornimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska.
Barakaatu. Magacaygu waa Aadan Rahan Jaamac. Haddaan ka dhigto 26-ka Juun fikirkayga, 26-ka Juun waxaa la moodaa in Soomaaliya loo daayey oo Somaliland aanay xusaynba. Hase ahaatee haddana dowladdu way fasaxday iminka shaqaalaheedoo kale iskuullada iyo waxaas. Haddana 26-ka Juun qarnimada Somaliland waa markii calankeeda qaadatee, maxay xusi weyday? Ma Soomaaliya loo daayey?
Waxyaabaha la yaabkaa waxaa ka mid ah 26-kii Juun 60-kii niman shaqaba ku lahaynoo ruwaadna ku arag baa yidhi waxaan uga dabaaldegayaa 3000 oo kilomitir. Ninkii calanka taagay 26-kana u ciyaari maayo. Wuxuu nacay ninkaa waalan. Waa maalin loo ciyaaro, waa maalin weyn oo wanaagsan. Wuxuu nacay ninkaa waalan ee aan shaqadaba ku lahayn. Inaanu shaqo ku lahaynna waxa daliila markii aanu xagga isku darray labada meelood aanu soo qaadnay, aanu isku darray koonfur iyo waqooyi, markii aanu isku darray.
26-ka Juun oo ah maalintii ay xorriyadda qaateen wixii loo yaqaanay gobolladii waqooyi ee Soomaaliya, waxaa muuqatay in Somaliland ay meesha ka saartay maalintaasi oo aan looga dabaaldegin 26-ka Juun guud ahaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.
Waa tahay daawadayaal, wararka ay naga soo gaaraya magaalada Kismaayo oo lasoo sheegaya inuu dagaal ka dhacay ayaa wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in magaalada uu dagaal ku dhex maray laba ciidan oo ka wada tirsan, sida la sheegay, maamulka ka arrimiya magaalada ee Jubbaland. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkaasi hadda uu u muuqdo mid u abaabulan hab qabiil oo ay ku kala safteen ciidamadaasi oo markii hore ka wada tirsanaa maamulka ka taliya magaalada Kismaayo. Warar dheeriya oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in sababta dagaalkaasi uu ka dhashay ay tahay markii maanta barqadii gaadiid lagu kala dhacay gudaha magaalada, ay sida la sheegay ciidamada qaar ay gadoodeen, islamarkaana hab qabiil ah ay la sheegayo in dagaalkoodu uu salka ku hayo. Warkaasina waxaad kala socotaan telefishinka Universal. Munaasabadda xuska 26-ka Juun ayaynu ku jirnay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykankana waxaa lagu soo waramayaa in halkaasi lagu qabtay ciyaaro kubadda cagta ah oo lagu maamuusayo maalintan weyn ee gobonimada Soomaaliya ee 26-ka Juun, waxaana warbixintan ka soo diray Zakariya Aadan oo jooga Minneapolis.
Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waqooyiga Ameerika ayaa waxaa ka dhacay cayaaro lagu xusayo maalmaha xorriyadda Soomaaliya, gaar ahaan 26-ka Juun, 1-da Luuliyo iyo 4-ta Julaay oo ah xorriyadda dalka Maraykanka. Ciyaarahan ayaa alaaba lagu qabtaa xilligan marka lasoo gaaro, iyadoo sanadkan ay ka soo qayb galeen 16 kooxood oo ka kala yimi gobolada dalka Maraykanka. Haddaba cayaarahaas ayaa waxaa lagu qabtay garoonka caalamiga ee Jevis Green Stadium oo ku yaala dhinaca Sambool, iyagoo ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u fara badan. Ciyaarahan ayaa waxay socon doonaan ilaa 4-ta Juulaay oo maalinta lasoo gebagabeyn doono.
Ciyaarihii dalkooyo oo maraa jira heer fiican aan soo gaarnay, oo laakiin meeshii maamul xumaa jira, saas daraaddeed horukac fiican ma sameynin hadda. Laakiin dhalinyaradan oo waxaa waye dhalinyaro iska dadaalayaan waaye. Ninka ciyaartooyga oo week 2 maalmood training ku qaataa heer ma gaari karo.
Ciyaaraha waxaa raba culays waa in galab iyo subax inuu sameeyo practice su meel soo gaaro. Ciyaarahan okay, ciyaaraha dhalinyaradii waa ugu fiican yihiin markan inay ciyaaraan, laakiin saas heer ma.
Wax weyn ayaa la sameeyey, waxaana rajaynaynaa inay ka soo bixi doonaan dhallinyaro u qalma adduunka inay magaca Soomaaliyeed geeyaan. Mana aha dhallinyarada keligood inay stadiumka intay yimaadiin or ordaan, ma aha micnuhu. Dadka ayaa la rabaa inay dhiirigeliyaan dadka reer Minnesota inay soo baxaan, garoonka soo buuxiyaan, dhiirigeliyaan cayaartoyda si tartanku oo u noqdo mid aad u qiimo badan.
Ciyaartooy si aada loo yaqaanay xulka qaranka ee Soomaaliya kubadda koleyga iyo naadigii badda, wuxuuna ka mid yahay guddiga iminka qabaqaabinaya cayaaraha loona xilsaaray guddoomiyaha guddiga isboortiga ee qabanqaabada. Shiikha, maxaa isleedahay fariinta kugu dambeysa u diraysa shacabka Soomaaliyeed meel kastay kaa daawanayaan?
Shacabka Soomaaliya fariinta u diraa waxay tahay ciyaaruhu sidoodaba waa isdhexgal iyo isbarasho. Runtii waana isboortigu mar walba faa'iido ayuu leeyahay oo khasaare maba laga helo. Caqliga jirka saliimka ayay yidhahdaan, caqli saliim fi jismi saliim. Waxaan rajaynayaa in dhalinyarada ku tartamaysa in ciyaaraha ay ka korsadaan waayo aragnimo, inay ka korsadaan isdhexgal, inay isbartaan. Ciyaaruhu faa'iidada laga leeyahay waa intaa. Marka dadka daawanaya ama dadka ka soo qaybgalaya intaba waxaan u rajaynayaa inay taageeraan dhalinyaradooda, isla markaana ciyaaruhu ay noqdaan kuwa noogu dhammaado najax wanaagsan.
Haddaba halkan waxaa ka furmi doona cayaarihii 10aad ee loogu talagalay gobolka Minnesota, waxaana cayaarahani aalaaba fura guddiga isboortiga ee gobolka Minnesota. Cayaarahan ayaa waxaa ka soo qayb gala 16 kooxood oo ka kala yimaada gobollada dalka Maraykanka. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.
Aad baad u mahadsan tahay Sakariye Aadan, warbixin xiisale ayay ahayd. Isla wararka dabaaldega 26-ka Juun haddaan eegno, magaalada Muqdisho wararka ka imanaya ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaana booliiska, ay adkeeyeen xalay meelo badan oo ka mid a magaalada Muqdisho, meelahaas oo ay ka socdeen xuska 26-ka Juun. Waxaana wararku ay tibaaxayaan in taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ay fashiliyeen dhowr fal oo la doonayay in wax lagu yeelayo ammaanka magaalada, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Muqdisho Maxamed Cali Weheliye. Waxaa sidoo kale ammaanka magaalada Muqdisho ilaa maanta laga dareemayaa inay aada u adkeynayaan ciidamada dowladda. Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa iyana ka mid a meelaha dabaaldega weyn laga sameeyey ee loogu dabaaldegayo ama loogu ciyaarayo 26-ka Juun, halkaasi oo maamulka kumeel gaarka ah ee magaalada uu soo qabanqaabiyey, islamarkaana ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar. Magaalada tan Londonna guddiga xawaaladleyda Soomaalida ayaa markii ugu horeysay sheegay inay soo food saartay arrin culayskeeda leh oo ay ku wargelinayaan macaamiishooda, taasi oo ah in bangiyada waddankan Britain ay joojiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen xawaaladaha Soomaalida. Cabdicasiis Cabdirashiid Rashka ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Kulankan ay iskugu yimaadeen guddiga xawaaladada Soomaaliyeed ee London ayaa lagu arrinsanayay mustaqbalka xawaaladaha, maadaama ay soo baxeen warar sheegaya in ay joojiyeen qaar ka tirsan bangiyada waddankan Ingiriiska la macaamilka xawaaladaha Soomaaliyeed, taasi oo keentay in culeys weyn iyo weliba saameyn ay ku yeelan doonto xawaaladaha iyo weliba macaamiisha. Kulankan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey kana soo qayb galay dhammaan xubnaha ay ku midaysan yihiin guddiga xawaaladaha Soomaaliyeed ee London, oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano SAMS. Haddaba dadkii halkaasi ka hadlay oo iskugu jiray xubnaha guddiga ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaa halkan ila fadhiya xubnaha guddiga fulinta ee ururka ama dalladda ay ku midaysan yihiin shirkadaha xawaaladaha Soomaaliyeed, oo magaciisa marka lasoo gaabiyo la yidhaaho SOMSA. Waxa ay salka ku haysaa war-saxaafadeedkaasu arrin taagan oo ku saabsan bangiyada dalkan Ingiriiska oo ay kasoo korodhay dhibaato la xidhiidha inay sheegeen inaanay la macaamili doonin shirkadaha lacagta dira ee wadankan Ingiriiska.
Ururka SAMSA ama ururka xawaaladaha Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin dhammaan xawaaladaha Soomaaliyeed waxay macaamiisha la socodsiinayaan arrintaas ayada ah oo ah in bangiyadii ay ka dalbadeen xawaalado ilaa 250 gaaraya oo kuwa Soomaalida ku jiraan In ay meel kale bangiyo ka furtaan oo aysan bangigii ugu dambeeyey oo hadda ay macaamiisha la lahaayeen ee Barclays uu go'aankaa siiyey. Culayskani wuxuu dhib u keeni karaa dhammaan macaamiisha Soomaaliyeed gudaha oo ah kuwii wax loo diri jiray iyo dibadda kuwa jooga ee wax soo diri jiray labadaba.
In yacni macaamiisha sharafta leh Soomaaliyeed inay wada shaqayn dhab ah ay u muujiyaan xawaaladaha, oo ah yacni markii looga baahdo xogta, sida yacni maaragtay waddankan shuruuc buu leeyahay, shuruucdaasna waxay tahay tan bangiyada oo kale, in wixii dukumenti iyo macluumaada markaasi loo baahdo in ay siiyaan xawaaladaha, taasna ay ka walwal la'aadaan inaanay wax u dhibaynin maaragtay waxyaabaha privatekooda ama noloshooda. Taasna waan fariin aan u dirayo dhammaan macaamiisha Soomaaliyeed ee xawaaladaha isticmaala.
Sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii dowladda Mareykanka ee soo saartay sharci noocan oo kale ah oo saameynaya xawaaladaha Soomaaliyeed ee waddankaasi Mareykanka. Balse xawaaladaha ayaa iyagu door weyn ka ciyaara taageerada iyo weliba waxuqabadka bulshada Soomaaliyeed. Tani ayaa waxay noqonaysaa caqabad hor leh oo ku timaada xiriirka xawaaladaha iyo weliba macaamiisha. Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka, Universal TV, London.
Guddoomiyaasha maamulada gobolada dowlad deegaanka Soomaalida iyo qaar ka mida magaalooyinka ismaamula ayaa shir ballaaran oo looga hadlayo horumarinta xisbiga waxa ay ku qabteen magaalada Jigjiga. Ayaan Abiib Aadan ayaa warbixintan kasoo dirtay Jigjiga.
Shirkan qiimeynta oo ay kasoo qayb
Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi ayaan ku noqonaynaaye. Waxaan ka hormarinayaa maamulka iyo shaqaalaha kala duwan ee degmada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa markii ugu horeysay si toosa uga wada hadlay sida loo horumarin karo shaqaalaha loona ilaalin karo waqtiga ay shaqadu shaqaalaha galaan iyo sidoo kale anshaxa. Ciga Axmed Buux ayaa warbixintan kasoo diray Goday.
Shirkan oo kasoo qayb galeen dhammaan shaqaalaha xafiisyada kala duwan ee maamulka magaalada Goday ayaa ahaa mid lagu qiimeynayay waxqabadka shaqaalaha iyo qaabka ay u gutaan waajibaadkooga shaqo, islamarkaana ay u ilaaliyaan saacadaha shaqada iyo isbedelkii ay keeneen muddadii ay shaqada ku jireen. Furitaankii shirkan ayaa waxaa hadal kooban ka soo jeediyey kusimaha maayirka maamulka magaalada Goday, Mudane Xuseen Cali Warfaa, iyo komishinka booliska ee maamulka magaalada Goday, iyaga oo dhammaantoodba ku booriyey shaqaaluhu in ay yihiin kuwa laga sugayo horumarka inay gaarsiiyaan bulshadooda, islamarkaana ay kasoo dhalaalaan shaqooyinka iyo waajibaadka loo diray.
Geedi socodka shaqada, saacadihii aan shaqaynaynay, dhaliilaha ka jira, sidii loo xalin lahaa, maxaa dhibaato jirta, saan uga wada hadlayna weeyaan xafiisyada kala duwan ee shaqaalahooda ay joogaan. Bal geedi socodka shaqada sidii loo sixi lahaa inaan ka wada hadalno maanta. Marka innagoo taa ka duwanayna, dhaliilaha jira maxay yihiin xagga saacadaha shaqada soo gelitaankooda hadday tahay, haddii la soo galase bulshada sidii loogu talagalay adeegii loogu talagalay ma la siiyaa?
Marka innagu bulshadii innaga inaga sugaysaa inaan wax bedele, innagu yaan sugaynaa inay wax bedelaan? Maxaan wax u bedeli laanahay innagu? Marka cududda shaqaale waxaa la rabaa iyadu inay la dagaalanto musuqa, inay la dagaalanto saboolnimada, in ay bulshadantada wax ka beddesho.
Qiimayntan ayaa ah mid lagu qeexayo isbeddelka ay ka keeneen shaqaaluhu arrimaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban, hanaanka waxqabadka ee ku wajahan dhinaca dardargelinta adeegyada kala duwan ee loo fidinayo bulshada. Sidoo kale qodobada lagu qiimeynayo shaqaalaha ka howlgala xafiisyada kala duwan ee maamulka magaalada Goday ayaa waxaa ka mid ah sidii shaqaaluhu ay mas-uuliyad iskaga saari lahaayeen ilaalinta saacadaha, islamarkaana ay ugu sugnaan lahaayeen goobahooga shaqo. Qiimeyntan shaqaalaha maamulka magaalada Goday uga socota halkaasi ayaa lagu dardargelinayaa sidii shaqaaluhu ay u fidin lahaayeen bulshadooda adeeg hufan oo degdega. Ciga Axmed Buux, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Goday.
Guddoomiyaasha maamulada gobolada dowlad deegaanka Soomaalida iyo qaar ka mida degmooyinka ismaamula ayaa kulan ballaaran oo looga hadlayo horumarinta xisbiga iyo dhaqaalaha waxa ay ku yeesheen magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka. Waxaa warbixintan soo dirtay Ayaan Abiib Aadam.
Shirkan qiimeynta oo ay kasoo qayb galeen guddoomiyeyaasha sagaalka gobol ee dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maayarada afarta ismaamul magaalo ayaa waxaa lagu qaadadhigayay howlihii ka qabsoomay dhinacyada arrimaha xisbiga iyo xiriirka dadweynaha, sida bulshada adeega loo gaarsiiyo. Kulankan oo uu soo agaasimay xafiiska xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay madaxa arrimaha siyaasadda ee xarunta dhexe ee xisbiga, Mudane Saleebaan Axmed, kaasi oo ka hadlay in lasii xoojiyo howlaha xisbiga iyo xiriirka dadweynaha si bulshadu ay u hesho adeeg dhammaystiran.
Qiimeyntii warbixinta waxqabadka dhanka arrimaha xisbiga iyo arrimaha siyaasadda in la eego, guud ahaan howlaha horumarka ee lagu wada dhanka xisbiga in sanadka la eego wey. Marka arrimihii xisbiga maxaa laga qabtay, xiriirka dadweynaha maxaa laga qabtay, arrimaha baa laisku qiimeyn doonaa hadduu alidmo, gobolladana laga dhegeysan doonaa warbixintooda. Kow, xiriirka dadweynaha. Dhanka xiriirka dadweynaha qorshaheena siduu ahaa sanadka 2005 muu ku fuli mise kuma fulin? Howlihii xiriirka dadweynaha lagu fulin lahayna waa la eegayaa. Sidoo kale abaabulka shacabku iyadana wax laga qabtay iyo sida loo abaabulay iyo guulaha laga gaadhay goboladan ayadana waa maarata way soo jeedinayaan. Guddi ku shaqayntu gobol, degmo ilaa heer qabare, guddi ku shaqayntu siday tahay.
Waxaa iyaguna dhinacooda warbixin kasoo jeediyey gudoomiyaasha gobolada iyo maayarada, kuwaasi oo kusoo bandhigayay waxqabadkooda rubuca labaad ee sanad, sheegayna inay sii xoojinayaan howlaha xisbiga iyo adeegsiinta shacabka. Qiimeyntan ayaa ah mid sanadkiiba laba jeer la qabto, iyadoo lagu sii xoojinayo howlaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya uu wado ee horumarka nabadgelyada, waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo maamulka suban, oo qayb ka ah hirgelinta qorshayaasha horumarineed ee u yaala deegaanka iyo dalkaba. Ayaa Nabi Baadan, TV-ga caalamiga Universal, Jigjiga.
Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi ayaa u dambeysay guud ahaan warkii idinkala socoteen telefishinka Universal. Ciddii wararka iyagu ay seegeen waxay dib uga daalacan karaan barta internetka ee tvuniversal.net oo aad ka daawan karto wararkii ku dhaafay iyo guud ahaan barnaamijyada ka baxa telefishinka Universal xilli kastoo aad u baahan tahay. Intaynu wararka xiga isku arki doonno, hadduu Allah awooda badan leh ogolaado, ayaan la Xuseen Cabdi oo idinkaga tegaya amaana Allah.